Waxaa ku sugan niman culculus oo reer Toronto ah. Waa Master Shokar, waa madaxa social mediaha ayaan odhan karaa. Waa ninka keliya ee tacliinta dadka bara, truckga iyo nidaamka loo wado iyo protocolka bara. Waxaa ku sugan halkan guddoomiyihii jaaliyadda Cabdiraxmaan Jaamac Batuun, waa jaaliyaddii Somaliland, waa xafladdii 18 May ayaa isigana goobta ku sugan. Waxaa ku sugan madaxa styleka, waa guddoomiyihii Toronto weeyaan, isaguna weeyaan waa Faris. Waxaan leeyahay soo dhow baan ku leeyahay insha Allah adigana. Master Shokar, kusoo dhawow.
War aad iyo aad happy 18 May aan leenahay. 9-ka bisha waa xafladii Somaliland oo 18 May. 9-ka bisha la dhigaa, laakiin 18 May aa la xusaa, taas ogaada. Marka kasoo qaybgalkiina waa muhiim. Adreeska wax walba waa soo tabi doonaa.
Oo fanaaniin aad iyo aad u culculus oo magacyo ku leh waddanka ay kasoo qaybgalayaan oo fanaaniin qarana. Yaan la moogaanin, ka maqnaanin bisha 9-keeda, maalinta Sabtida, 9 May, insha Allahu tacaala. Somaliland 18 May, guul.
Iyo gobonu.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada dhammaantiinba. Happy 18 May, Master Shokar, guddoomiyaha Cabdiraxmaan Batuun, hey.
Super Fa.
Faris Super Fa.
Faris Fa.
Welcome back guys. Waxa weeyaan taasaa inoo ballana insha Allah haddii la yidhahdo dhammaantiinba. Wassalaamu calaykum waraxmat.